Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhowr qodob baan rabaa maanta inaan ka hadlo. Waxaan maanta arkay qaar ka mida odayaasha Hargeysa oo oohin waxaan kura afka furtay oo leh wixii aan usoo dagaalanay iyo wixii aan u dhimanay midna ma hayno. Haddaba waa kan odaygan ila daawada wuxuu ka sheekeynayo iyo wuxuu ka hadlayo. Yaa ku raacsan waxan? Beeshiisaa ku raacsan malmalay, cid kale kuma raacsana. Ila daawada, waa kane.
Shucuurta dadku markaa wax la qiyaasi karo may ahayn. Haddaad eegto maanta iyo maalintii dadka sawirada, haddaad eegto shirka fadhiyey, dad wada basiiraysan bay ahaayeen xagga muuqaalka. Ilmaha waxay keeni waxaa weeye xusuusta dib u noqoshada.
Waxaa kaloo ka hadli doonaa ninkana waxa yidhi waxaan ka mid ahay saraakiishii SNM ee ilaalinaysay shirkii Burco markii lagu dhawaaqayay maamulka Hargeysa. Wuxuu yidhi maalintaasi waan damaashaadanay, maantana haddaba aan ku taagan yahay. Waa wuxuu ka mid yahay kuwa ooyaya ee ka ooyaya wixii ay u dagaalameen inaanay waxba Alla ka tarin oo ummadii reer Somaliland ama waqooyi ku noolay ee khasaartay. Taa maxaa keenay? Markay maanta arkeen Laascaanood oo dowladdii federaalku ay joogto oo calankii ummadda Soomaaliyeed ka babanayo, taasaa keentay markaa in maanta dadku ay ooyaan. Hargeysa in maanta oydo maxaa keenay? Hargeysa inay oydo oo Burco laga ooyo maxaa keenay? Waxaa keenay calankii ummadda Soomaaliyeed oo Buuhoodle iyo Laascaanood iyo Ceergaabo ka babanaya oo maamul goboleed loo sameynayo, la dhamaystirayo. Taasaa keentay inay Hargeysi maanta oohin afka furato. Odayaashaa ooyaya iyo raggaa ka hadlaya qabyaaladda ka sheekaynaya iyo kuwaa kule maalintii annagaa joognay, goobjoog baanu ahayn, gaari suugaan saarnaa, rasaastaan farraqnay buu ku leeyahay maalintaa lahaa. Maantana hoos buu ooyaa. Muxuu ku ooyaa? Been buu ku dagaalgashay ummadda. Wixii uu sheeganayay waxba Alla kama tarin, waayo dulmi iyo been buu ku shaqaynayay. Haddii aad dulmi ka dagaalantay, dulmi aad ogeyd in ummadda maanta taagan dulmi lagu laayo oo lagu dilo oo Laascaanood madaafiic lala dhaco oo ree Awdal xoog lagu haysto oo la yidhaahdo ma shaqayn kartaan, wax ma samayn kartaan, oo abaarta xitaa looga gurmo waayo maanta aad arkaysaan, maxaa keenay? Waxaa keenay dulmiga ummadda maanta lagu hayo, beenta lagu dagaalamay baa keentay. Marka waxaa la yidhi alifkaa xumaadaa albaqru ku dhigaa. Hargeysa maanta waxaa halkaa dhigay oohinta u keenay waxa weeye waa waxay sameeyeen wey, dhib ay iyagu sameeyeen baa keentay maanta arrintaa keentay. Marka waad arkaysaan odayaashaasi say u ooyayaan ee uga hadlayaan ina wixii ay usoo dagaalameen maanta uu zero taagan yahay. Hal xaaraanihi nirig xalaala ma dhasho. Somaliland xaaraan bay ku bilaabantay, xaaraan bayna ku dhammaanaysaa. Nin walba wixiisuu xalaashanayaa. Khaatuma maanta way xalaashatay waxeygii, Awdalna way xalaashanaysaa waxeega insha Allahu. Marka nin aan ku xisaabtamin Awdal baa Hargeysa kasii mid ahaanaysa, nin aan ku xisaabtamin. Aad baan idin waraxmatullahi tacaala.
Waxaan ahaa halgamayaashii Dee la dagaalamayay rujuumkii markaa uu dadku dhibsaday kuna guulaystay, maanta nasiibkiisu ku simay inuu nool yahay. Maalintaana waxaan taagnaa, waxaan saarnaa gaadiidkii ilaalinayey. Maalintaana waxaan taagnaa, waxaan saarnaa gaadiidkii ilaalinayey goobta shirka lagu hayo ee lagaga dhawaaqayo dowladda Somaliland. Anugu nin sarkaalana waan ahaa markaa, dareenkayguna wuxuu ahaa raggii waddanka ku dagaalamayana waan ahaa, raggii jeclaa inay qabsadaan dhulkooda oo mar uun cagaa ay dhigaanna waan ahaa, inay xornimo ku dhigaan iyo nololba. Noloshaydii markaan ku soo gaadhay galabtii waxaan ahaa raggii gaadiidka saarnaa markii shirka halkaa lagu qabanayey. Gaadhi baan saarnaa, qori saarany oo aan meelbelsgaraynayay oo aan lahaa farxadda. Dabeedna rasaasta u bilaabay gaadhigaas markii lagu dhawaaqay, waa ridnay oo danu ka qaadnay. Wuxuu ahaa hubbigaygu iyo jacaylkayga iyo niyaddayda iyo kalsoonidayduba ku dhawaaqidaasaan raacsanay.